وكد الليالي بسهر الجفون.
Waxaanu ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin min xadiidi Sayid Almursaliin. Baabka 236 ayaynu soo gaadhnay. Qaala almusanifu raximah llah: baabu fadli alcitqi, wuxuu u baab yahay fadliga addoomaha oo la xoreeyo ay leedahay. Qaala Allahu tacala, marka addoomuhu dee islaamka ka hor wax jira ayay ahaayeen, dad la addoonsadaa inay jiraan. Islaamkuna meesha kama wada saarin, laakiin wuxuu dhiirigeliyey in la xoreeyo. Marka fadligay leedahay xoreynta addoomuhu ayaynu arki doonaa. Qofka maxaa keenay in addoon uu noqdo oo la addoonsado? Marka islaamka la joogo, qofka addoonnimada waxa ugu wacan waa gaalnimada. Oo qolyihii gaalada ahaa waxaynu leenahay: islaama, aada nala mid noqotaane, dhiiggiinuna in la daadiyo xaaraan bay noqonaysaa, xoolihiina in la qaado xaaraan bay noqonaysaa. Islaama waa diideen, dee waa laydinla dagaalamay. Hadhow tolo marka lala dagaalamee laga adkaado ay addoommo noqonayaan. Marka hadhow toolo markay addoommadaa noqdaan, xornimadooda waxay dib u heli karaan markay islaamaan. Isagoo addoon weli gaal oo xaqii Ilaahayba dafirsan la xoreyn maayo. Markuu islaamo kadib, diintu waxay dhiirigelisay xoreynta. Waynu arki doonaa, fadli badan baa ku jira oo haddaad addoon xoreyso, adigana naarta Ilahay kaa xoreynay. Dembiyada qaarkood oo addoommadu ay galaan waxaa kafaara gud looga dhigay addoon la xoreeyo, fataxriiru raqabatin mu'mina. Addoon haddii aad laba ninoo addoon wada lahaa, hadduu midkood uu yidhaahdo qaybteydii baan xoreeyey, intii kalena qasab bay noqonaysaa in la xoreeyo, ma kala hadhayo. Adugu addoon ood lahayd haddaad qayb xoreyso, qaarkiisa saraan xoreeye baad tiri, intii hoosena way raacaysa. Yacni addoonnimada in laga baxo ayaa diintu ay dhiirigelinaysa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: falaqtaxama, miyuu isku qaado, alcaqabata, jiirtii adkayd. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyey, malcaqaba, jiirta adag waxay tahay? Faku raqaba, addoon la xoreeyo weeyaan. Marka jiir adag waxaa loogu tilmaamayaa naftay ku adag tahay oo naftaa dhibsanaysa. Xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu hareereysiiyey waxyaabaha nafta ku adag. Waxaa laga bilaabay inay tahay markaa faku raqaba, addoon in la xoreeyo. Markaa dee qofka culays bay ku tahay, culays dhaqaale, ila waa hantiya. Sidaa daraaddeed ba naftii ugu adkaanaysa. Haddana waxaa la rabaa inaad naftii kibir jabiso oo addoonkii aad xoreyso. Xadiidka 1365, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku igu yidhi: man actaqa, qofkii xoreeya, raqabatan muslimatan, addoon muslima qofkii xoreeya, qoor muslima la raqaba oo qoorta, lakiin halkan addoonkii baa looga jeeda. Waxay dhahdaan culimadu waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkul. Qeyb ka mida addoonkii baa la tilmaamay, lakiin addoonkii o dhan baa loo jeedaa. Waxaana qoor looga soo qaatay dee inta badan markuu qofku addoon yahay, cid baa uu meel ugu xidhan yahay. Cid marka la xidhayna qoorta laga xidhaa. Halkaasaa markaa raqaba laga soo qaatay. Raqabatan muslimatan, addoon muslima qofkii xoreeya. Marka addoon muslimun baa la xoreyn karaa, addoon gaala lama xoreyn karo. Waa in horta Ilahi subxana wa tacala xaqiisa qiro oo islaamo. Man actaqa, qofkii xoreeya, raqabatan muslimatan, addoon muslima, actaqa Allahu, Ilaahay wuxuu xoreeyaa, bikulli cudwin minhu, xubin kasta oo ka mid ah xubnaha addoonkan. Waxa xubin kasta oo ka mid ah xubnihiisa addoonkan waxa uu xoreeyaa cudwan min annaar. Actaqa Allahu, Ilahay wuxuu ku xoreeyaa, bikulli cudwin minhu, xubin kasta oo addoonku uu leeyahay wuxuu Ilahay ku xoreeyaa cudwan, xubin uu leeyahay ka xoreeyey, min annaari, naartu Ilahay kaga xoreeya. Xataa farjahu bifarjihi, xataa xubintiisa taranka waxaa bedelkeeda la xoreynaya kan kale xubintiisa taranka oo naarti baa laga xoreynaya. Macnaheedu waa maxay? Muttafaqun caleyh. Macnaheedu waa maxay? Qofka addoon xoreeya, isagana Ilahay baa naarta ku xoreeya dhammaan, yani naarta laga xoreyn, naar ku taaban maysa macnuu weyn. Saa daraaddeed fadli weyn baa ugu sugan addoon xoreyntii. Islaamku dhiirigelinaya addoomaha in la xoreeyo. Qolyaha markaa gaaladu waxyaabaha islaamka israadaan ugu soo dhuunta oo ku duray ka mid tahay addoonnimada, laakiin taas de waa iska shubha daciifo. Addoonnimadu weligeed bay soo jirtay. Waqtiga islaam ka hor reer Yurub weligood bay wax addoonsan jireen. Soo arkimays islaamku siduu addoomaha u karaamiyey inu arki doonna imika.
Iyo suu u dhiirigeliyay in la xoreeyana, cid waxa weeyaan sharci noocaas yeelay ma jirto. Reer galbeedka iska dhigaya waxa weeyaan dad bani aadamnimada ilaalinaya, iyagu shalay bay addoonsanayeen dadka. Qaaraddan Africa dee dad badan bay ka addoonsadeen, qaar badan bay webiyada kaga tallaabeen, iminkana dad badan bay addoonsadaan oo dhaqaalahooday ku addoonsadaan. Iyagu waxa dharka xayeysiiyo dham waa addoommo ay leeyihin, waxa jirkooda ka ganacsado dham waa addoommo iyagu ay leeyihin. Iyaga amarka u yeedhinaya, lacagtay siiyaan oo intii addoonka la siinayo lacagtaasa lagu addoonsanaya. Cuntada, cunto noocaas umaad cuni kartaa baa laleeyahay, ma cuni karti cunto kale, laguma ogola. Addoon waxa weeyaan filim noocaasi waa inaad samayso qasab, addoon weeyaan, iyagu addooniyi ilaa iminka dadka addoonsanayaan iyagu. Marka xornimana ayna ogolayn. Waddamadii waxa weeyaan ay u bixiyeen the third world, alcaalam athalith, caalamka saddexaad, waddamadii u bixiyeen muslimiinta u badanna ilaa iminka gumaystaanba. Laakiin islaamku sida uu addoonnimada uga waxa weeyaan ula dagaalamay ee uu in la xoreeyo ugu dadaalay, diin ugu dadaashay arkimaysa. Marka haddaad addoon aad leedahay aad xoreyso, adigana jirkaaga Ilahi subxana wa tacala naartuu ku xoreynayaa. Xadiidka 1367, can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, ayu lacmaali, camalada keebaa, afdal, ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxu uhi: aliimaanu billahi, ilaahay oo la rumeeyo, iyo waljihaadu fii sabiili illahi, in Ilaahay jidkiisa iyo islaamnimada say u sarrayn lahayd loo dagaalamo. Qaala waxaan idhi qultu, qaala wuxuu ihi Abu Dar, qultu waxaan idhi: ayu riqaabi, qooraha keebaa, addoommada keebaa, afdal, ugu fadli badan, addoon la xoreeyo keebaa ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxu uhi: anfasuhaa cinda ahliha, ka ugu qaalisan ehelkeeda agtiisa, wa akharuhaa thamanan, iyo ka ugu lacag badan. Muttafaqun caleyh. Maclushaahidku waa maxay? Addoon la xoreeyo keebaa ugu fadli badan? Ka ugu qaalisan. Addoommadu kala qaalisan yihin, waxay u kala qaalisan yihiin siday u kala xirfad badan yihiin. Oo dee addoonka wax qoraya ee wax akhriyaya ee shaqaynaya lama mid aha addoon aan intaa samaynayn. Kala qaalisanaanaya. Addoommada waa la iibinayaa, waana la iibsanayaa, waa la sadaqaynaya, waa la hadiyeynaya, oo xaggaas sidii maalka loogala dhaqmaya. Marka ka ugu qaalisan ayaa ugu ajar badan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaad ugu jeceshahay inaad bixiso samafalka halka ugu sarraysa gaari maysid. Saa daraaddeed ka ugu qaalisan, addoonka ugu qaalisan agtaada ayaa ugu ajar badnaanaya. Culimadu waxay addoonku haddii uu aanu shaqaysan karin ama lixaad la-aan ba haysa ama wax la mid a haya, kaasoo kale in la xoreeyo maahaba, danna uguma jirto in la xoreeyo. Waayo haddii la xoreeyo maxaa dhacaya? Biilkii dee ciduu ka qaata heli maayo, lama shaqaysan kara, waa lixaad laaya. Laakiin markuu addoonka u yahay qof, qofkaa addoonka u yahay bay waajib ku tahay inuu biiliyo. Kaasoo kale marka waa lala goynaya haddii la yidhaaho la xoreeyo. Baabka 237, baabu fadli lixsaani ila lmamluuk. Wuxuu baab yahay fadli lixsaan, fadliga ay leedahay in loo samafalo, ila lmamluuki, addoonkii. Saasaa diintu u dhiirigelinaysaa marka in addoommadii waxa weeyaan laga warhayo oo la wanaajiyo. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxu uhi: wacbudullaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi, ilaahay subxaanahu watacaala, shay-an, cidnaba cibaadadiisa cidnaba hala wadaajinin. Waa xaqii Ilaahay waana ka ugu horeeya. Xaqii bani aadamka, wabilwaalideyni, labadii waalidna, ixsaanan, ay axsinuu ilayhima ixsaanan, u samafala. Xaqa waalidka ugu adag xuquuqda bani aadamka marka nebiga laga imaado. Wabidilqurbaa, kii qaraabada u saaxiibka ahaa isagana wanaajiya oo u samafala. Walyataama, agoomihii u samafala, oo qofka aabihii u dhintay isagoo qaangaadh. Walmasaakiini, masaakiintii u samafala, oo qofkii aan waxba haysanin ama wax ku filan aan haysan. Waljaari dilqurbaa, jaarkii qaraabada u saaxiibka ahaana wanaajiya, oo qaraabada u saaxiiba, yacni aad qoys ahaan isku dhow yihiin iyo qabiil ahaan. Waxaa kaloo soo gelaya waljaari dilqurbaa, jaarkii dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, xagga guriga aad isku dhoweydeen, diinta, xagga diinta jaarkaad isku dhoweydeen muslimka ahaa, intuba way soo gelayaan. Waljaari ljunuubi, jaarkii fogaana u samafala, hadduu guri ahaan kaa fog yahay, qaraab ahaan kaa fog yahay, diin ahaan xataa hadduu kaa fog yahay oo gaal yahay oo aan muslimiinta dagaal kula jirin, waad u samafalasaayo wanaaggaagaa gaadhaya, inuu kusoo islaama laga yaabo. Wasaaxibi biljamb, saaxiibka dhinaca kugu hayaan u samafal. Xaaskii weeyaan ba culimada qaar ay yidhahdeen, qaarna waxay waa saaxiibkii dhowaa. Saaxiibka laftiisa qayb ah, mid baa loo yaqaanaa close friend, soo ma? Saaxiibka sii dhow, aadka kugu soo dhow, kaana samafal gaar u baahan yahay.
Wabni sabiili, kii socotada ahaa isagana u samafala. Wamaa malakat aymaanukum, waxay gacmihiinu mulkiyeen oo addoommo ahna u samafala. Maxalushaahidkuna waa halka waxaa loo samafalaya wamaa malakat aymaanukum, dadka gacanta Ilahay idiin geliyey ee addoommaha ah. Xadiidka 1368, can ilmacruur ibni Suweydin qaala wuxu uhi: ra'aytu Abaa Darin radia allahu canhu, Abu Dar ayaan arkay, wa calayhi, isagoo korkiisa ay saaran tahay, xullatun, dhar isku joog ah, wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana iyadoo korkiisa ay saaran tahay, miluha, dharka isku joogga ah mid la mida. Marka sayidkii iyo addoonkii waa isku dhar xidhan. Fasa'altuhu can dalika, fasa'altuhu, waxaan wax ka weydiiyey, can dalika, arrinkaas, adigii addoonkaagii waa isku dhar ah, isku martabadna ma tihiidin oo kala darajaa tihiin oo kala dabaqad baa tihiina, maxay ku dhacday? Isagu dee dhar iska hooseey muxuu xidhan waayey, adna dharkan quruxda badan la keligaa u xidhnaan weyday? Fadakara, wuxuu sheegay Abu Dar, annahu saaba rajulan, inuu nin la caytamay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka, oo facayarahu biummihi, hooyadii uu ku caayey oo uu ku ceebiyey. Oo muxuu yidhi? Markaa nin addoon uu ahaa, inta badan hadda addoommadu meelahan Afrika iyo waxba laga kaxayn jiray oo dad madmadoobay ahaayeen, kuwa cadcadina way jiri jireen. Carabta qaar baa addoommo ahaa, reer Yurubkaasi, Bershiyaniskan iyo Iiraantan iyo nooc walba way lahaayeen, laakiin kuwanna way ku jireen Afrikaankan. Kan markaa uu madoobaayey wuxuu ku yidhi: yabnata sawdaa, islaantii madoobeed kay dhashayo. Waa ceebeen. Marka hadda hooyadiina madoobeed iyada ishkaal kuma jire, laakiin ku caaya. Dabadeedna faqaala nabi sal slam, nabigu wuxuu ku yidhi Abu Dar isagoo la hadlaya: innaka mruun, Abu Daru, waxaa tahay qof fiika jaahiliya, sifo sifooyinkii jaahiliyada ka mid ah ay ku jirto ayaa tahay. Innaka mruun, waxaa tahay qof fiika jaahiliyatun, ay fiika khaslatun jaahiliya, sifooyinkii jaahiliyada lagu yaqaanay sifo ka mid ah ayaad leedahay. Jaahiliyada maxaa lagu yaqaanay? Dee inay waxa weeyaan midab iyo nasab iyo waxyaabaha ay isku caayaan baa lagu yaqaanay. Arbacun fii ummatii min umuuri aljaahiliyati laa yatrukuunahunna, ayuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Afar dhaqan oo jaahiliyadu ay lahayn ummaddanna way ku jiraysaa. Waxaa ka mid ahaa alfakhru fi laxsaab, inaad nasabkaaga aad ku faanto, watacnu fi lansaab, dadka kalena nasabkooda aad wax ka sheegto. Taasaa markaa rasuulku ku qabsaday. Nabigu wuxu uhi: hum, addoommadani, ikhwaanukum, waa walaaladii, waa kuwii muslimiinta ah, addoommadii muslimiinta ah, wa khawalukum, waa shaqaalihiin iyo adeegayaashiin. Jacalahum Allahu, Ilaahay baa dhigay, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostood. Ilaahay baa shaqaale idinka dhigay oo idin sakhiray. Beritoola hawluhu isweydaaran karaa, oo adaa noqon kara addoon ama adaa shaqaale noqon kara. Haddaba faman kaana akhuuhu, qofka walaalkii uu yahay, taxta yadihi, mid gacantiisa ku hoos sugan oo addoon uu Ilaahay uga dhigay, haddii walaalka Ilahay addoonkaaga dhigay, dee ha gumaysan hana caayan. Falyucimhu, ha ka quudiyo, mima yaakul, wuxuu cuno, walyulbishu, ha u xidho, mima yalbas, wuxuu xidho. Dhaqanka Islaamka u fiirsado, horta waa walaalkaaba la yidhiba. Faman kaana akhuuhu, ninkii addoonka ahaa iyadaan shaqaba isku lahayn ee laga yaaba inaad meelo kale ka soo iibsatay, mar hadduu muslim yahay waa walaalkaa. Mar hadduu walaalkaa yahayna cuntadaad cunaysa dee sii. Lama rabo inaad tirahdo iyagana hambada iyo waxaa siiya, annaguna cuntada fiican baan cunayn, dhar googo-an iyo waxaa xidhnaa, aniguna dharka fiican baan xidhnaanaya. La, waana waxa weeyaan dharkaad adigu xidhato isaguna uu xidho, cuntadaad cunto isaguna uu cuno. Shaqaalihii baa nimka san loola dhaqmay, iska dhaaf addoonay, qof xor ah oo laakiin Ilaahay shaqaale kaaga dhigo dantu ay kusoo baday ayaa kuwii hantiilayaasha looga taaglayay si fiican ula dhaqmay. Weliba Carabaha iyo meelahaasi waxaynu aragnayba mahayo sida addoommada ula dhaqmayaan dad. Nin culimmada ka mid a ka warramay inuu nin casuumay, dabadeedna markii cuntadii lasoo dhigay ayaa nin u shaqaynayay oo shaqaalo uu ahaa ninkan Carabka oo cuntada soo dhigdhigay ayuu ninkii Soomaaliga hadee sidii nin caadigu iska mooday, markaasuu yihi: "De soo fadhiisa aduguna haddaba nala cun." "Joog, joog," buu ku yidhi kii Carabka, "idabta ha ka xumeyn." Isagu madbakhu gelaya, hambaduu sugaya, saasay iyagu dhaqmayaan. Marka sheekh wuxuu dhagaxaan inaan liqliqayen bay ahayd, casuumad ba taas mehe. So that means waa qof xora ayaa saa loola dhaqmay. Marka dhaqan islaamtaas way ka fog tahay dhaqanka Islaamka. Maxay? Waa walaalkaa, addoonkaa walaalkaayo, isku cunto iyo isku dhar waa inaad ahaataan, macnuhu waa saa. Walaa tukallifuuhum, ha ku kalifina xagga shaqada, mima yaglibuhum, wax ka xoog badane culays ku noqonayana samayn karin ha ku qasbina. Fain kallaftumuuhum, hadday dhacdaba oo aad ku qasabtaan, Ood ku kaliftaan, faaciinuhum, u kaalmeeya, shaqada la qabta. Muttafaqun caleyh. Hada khuluqu lislaam. Qaar badanoo iminka loo shaqeeyayaal ahay, shaqaalaha uma ogola inay fadhiistaan. Hadduu uba ka xanaaqaya wadu arka shaqaalayo fadhi, hadda hawshii way dhamaatay, waxba lama qabanayo. Ninkanna fadhi badana, hadduu doono intuu kacuu kartoonna soo daadinaya, wuxuu oranaya kartoonna halkan daadsane barrase. Dhaqankii islaamka ma tahay taas? Maya. Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, wax ka xoog badanaya ha u dirina. Fain kallaftumuuhum, haddaad u dirtaanna, faacinuuhum, la qabta hawsha, ugu kaalmeeya. Muttafaqun caleyh. Marka dhaqankaa quruxda badan leh ayaa islaamka. Marka nidaamkaa dabaqaadka iyo anuu dabaqad hiblaayan kasoo jeedaa, kana dabaqada hoosuu kasoo jeedaayo, anaa ka fiican iyo waxaas meesha waxaa lagu kala fadli badan yahay waa la ka cabsi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Rag badanoo culimada islaamka ka mid ahaana addoommo la xoreeyay ahaayeenba. Dad tarjamadooda dib ugu noqoto, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, culimadii waaweynada islaamka ee xadiista inoo soo warisay ee farta la iskugu tilmaami jiray, culimada islaamka ugu waaweyn ahaa addoomay ahayn la xoreeyay. Xadiidka 1369, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa ataa axadakum, midkiin hadduu u keeno, khaadimuhu, kii shaqaalaha u ahaa ama addoonka u ahaa, biطcaamihi, cuntadiisii hadduu u keeno, fain lam yujlishu macahu, haddaanu soo fadhiisinin, falyunaawilhu, ha siiyo, luqmatan, hal mar inta la darsado, aw luqmatayn, ama laba mar in la darsado, aw uklatan aw uklatayn oo la macno. Fa inahu, maxaa yeelay ninkan shaqaalaha ahi, weliya wuxuu soo maamulay cilaajahu, karintii cuntadan. Marka rawahu Albukhaari ayuu sheekhu yihi, laakiin Muslimiin warinaya. Wuxuu sheekhu yihi: alaklatu ama aluklatu bidami lhamza, hamzada waa la daminayaa, hiya luqma, waa inta hal mar la qaato. Xadiidkanna tawaaduca ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inagu baraya iyo dhaqan wanaag. Oo qofkii shaqaalaha ahaa isaga cuntadan soo sameeyey, dhaqanka ugu wanaagsan waa inaad soo fadhiisiiso oo tiraa aynu wada cunno. Haddaad taa isku kari weydo, calal aqali bal hal mar in la darsado iyo laba mar in la darsado ka sii. Oo sababto waa maxay? Dee isagaa soo kariyey, oo hadduu soo kariyena cuntadan waxa weeyaan qiiqeedii iyo udgoonkeegii iyo waxoogii dhanbe ninkan ku baxayay, soo ma hunguri baa ka gelaya. Marka hunguriga cuntadan ka galay ninkan maanta dhan soo karinayay, wax ka sii weyn macnuhu. Dhaqanka ugu fiicanna waa inaad soo fadhiisiso ood wada cuntaan ood wadaagtaan. Haddii kalena aad markaa wuxuun aad tiraahdo ka cun. Lama odhan marka hambada usoo reeb, waa inaad imika siiso ood markaa waxa weeyaan aad taa ku wanaajiso. Baabka 238, baabu fadli lmamluuk. Wuxuu u baab yahay fadli lmamluuk, fadliga uu leeyahay addoonka, alladii yu-addii xaq Allahi, ee xaqa Ilaahay guda, wa xaqa mawaaliihi, kuwa sayidka u ah ee isaga lehna xaqooda guda, fadliga uu yeelanayo ayuu baabkani ka sheekeen. Xadiidka 1370, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: ina alcabda, adoonku, idaa nasaxa lisayidihi, hadduu sayidkiisa u nasteexeeyo ou talada u saafo oo aan waxba u reebanin oo sida ugu wanaagsan uu ugu shaqeeyo, wa axsana cibaadat Allahi, cibaadada Ilaahayna uu wanaajiyo, falahu ajruhu, ajarkiisa ayuu leeyahay, maratayn, laba jeer. Muttafaqun caleyh. Oo loo lamin laabaya, laba ajar buu leeyahay. Macnaha xaqii Ilahay uu ka soo baxayna ajarkeedii buu leeyahay, xaqii dee ninkii isaga sayidka u ahaa ee isaga maamulayay oo uu xaqiisi wanaajiyena ajarkeeduu leeyahay. Labada ajar buu yeelanaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanaya addoonka laftiisi lama rabo inuu dee sayidkii, ilaa sayidka xaq buu ku leeyahay, inuu xaqii sayidka dayaco lama rabo. Kii sayidka ahaan xaqii addoonka inuu dayaco lama rabo. Diinta Islamka waxaa loo yaqaana waa diin alxuquuq, waa diin xuquuqda ilaalisa. In Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu. Ilahi subxana wa tacala mid walba xaqiisa buu siiyey. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, ha ku xadgudbin. Jaarkaagu xaq buu kugu leeyahay, ha ku xadgudbin. Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, rasuulku xaq buu kugu leeyahay. Waa diin alxuquuq. Fa acti kula dii xaqin xaqahu. Marka laba ajar buu yeelanaya. Xadiidka 1371, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: lilcabdilmamluuki, addoonkii lalahaa waxaa u sugnaaday ee almuslixi, wax wanaajinayey. Muxuu wanaajinayay? Ay almuslix xaq Allahi, xaqa Ilahay wanaajinayay kow, walmuslix xaqa mawaalihi, kuwii sayidyada u ahaa xaqoogana hagaajinayay, labadii xaq hagaajinayay, ajraani, laba ajar buu leeyahay.
Abu Hureyra wuxu uhi: waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafta Abu Hureyra gacantiisa ay ku jirtay, lowla aljihaadu fii sabiili illah, haddaanu jiri lahayn jihaadku, waalxaju, xajkuna haddaanu jiri lahayn, wa biru ummii, samafalka hooyadii aan u samafalayaana haddayna jiri lahayn, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa aba haddaan Abu Hureyre ahay, an amuuta, inaan dhinto, wa ana mamluukun, anoo addoon ah. Muttafaqun caleyh. Marka intan dambe, waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, waa hadalkii Abu Hureyra, oo ragga xadiidka warinaya qaarkood ba waxay usoo wariyeen ba inuu hadalkii rasuulka yahay, waladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fii sabiili illah, oo xadiiskiina ka mid tahay ka dhigeen, laakiin sax maa. Intan waa hadalkii Abu Hureyra, hadalkii nabiga maaha alayhi salaatu wasalam. Inaanu hadalkii nabiga ahayn hadda waxaa ku caddaynaya wa biru ummi, samafalka hooyadii haddaanu jiri lahayn. Nabiga hooyadii midaa nooleydba, isagoo yar bay waxa weyaan dhimatay. Marka Abu Hureyra wuxuu leeyahay saddexdaasi haddayna jiri lahayn inaan addoonnimo ku dhintaan jeclaan lahay, macnaha intaan addoon ahaado hadhowna addoonnimada aan ku dhintaan jeclaan lahaa, si aan fadligan u helada labada ajara. Laakiin jihaadka horta isagoo addoon ba iskama dhigi karayo. Imika wuxuu waxa weeyaan waa iska tamani, waxa weeyaan uu jeclaysanaya une wuxuu de isagu qofku iska dhigi karaa addoon ma jirto. Addoon waxaa lagu noqdaa qof gaala, inuu qofkani gaal ahaa oo dabeedna dagaal lagaga adkaaday oo saa lagu soo qafaashay. Saddexdan uu sheegayna waa saddex addoonka aan de saarnayn. Jihaadkii addoonka ma saarna, isagu wuxuu ku mashquulsan yahay sayidkiisi, sidaa daraaddeed waajibkuma aha inuu jihaado. Xajkiina sidoo kale waajibkuma aha, liannahu mashquulun bikhidmati sayidihi. Samafal hooye iyo arrimahanina dee addoonka markuu hooyadii la joogay waxaa mooyaane inta kale sayidkiisuu la joogaa oo u shaqeynaya oo ku mashquulsan yahay. Laakiin saddexda arrimood dee dadkii xorta ahaabaa korkooga saaray, saasuu sheegaya. Marka iyaga addoonka laftiisa waa lasku haystaaba, hadduu isagoo addoon xajiyo xajkiisi ma ansax, xajkuu ka ansaxaya, ajarkiisana uu leeyahy, lakin xajkii islaamka ma kaga filaanaya baa khilaaf ku jira. Culamada qaarkood marka ay leeyihin wuu ku filaanaya, wuu ka gudaya. Marka xadiidka 1372, can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxu uhi: almamluuk, addoonka, alladii yuxsinu wanaajinaya cibaadata rabbihi, cibaadada rabbigii wanaajinaya, kow. Laba, wa yu-addii gudaya ilaa sayidihi, sayidkiisa u gudaya kii lahaa isaga, alladii caleyhi, wixii korkiisa saarnaayo, min alxaqi, xaqa u gudaya, waalnasiixati, wixii tala ah u gudaya ee fiican, waataacati, adeecitaan iyo maqal iyo dhaganuglaan ula imanaya sayidkiisi, lahu ajraani, laba ajar buu leeyahy addoonkaas. Xadiiskii hore buu la macno yahay, rawahu Albukhaari. Xadiidka 1373, wacanhu Abu Muusa Alashcari, waxay Bukhari Muslim ka warinayaan, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaatatun, saddex qolo, lahum ajraani, laba ajar bay leeyihin. Kow, rajulun min ahli lkitaabi, nin ahlu kitaabka ka mid a, yuhuudda ama kiristaanka, oo aamana binabiyihi, nabigiisiina rumeeyey, wa aamana bimuxamedin, Nabi Maxamedna rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, kaasi laba ajar buu leeyahy. Waata Ilahay uu leeyahay: ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bima sabaruu. Laba ajar bay yeelanaya. Nabigiisa uu rumeeyena ajarkeeda buu leeyahay, Nabi Maxamed uu rumeeyena ajarkeeda ayuu leeyahay. Hadduu Nabi Maxamed rumeyn waaye laakiin dee waxba kama jiraan, xataa nabigaa hore waxuma rumeyn waaya, ilan ambiyada Ilahay wuxuu ballan kaga qaaday in haddii nebi kale uu soo baxay la rumeeye. Laba, walcabdu lmamluuk, addoonka la leeyahay, idaa addaa, wuxuu isna laba ajar yeelanaya, idaa addaa, markuu gudo, xaqallahi, xaqii ilaah, wa xaqa mawaalihi, kuwii sayidyada u ahaa isaga lahaa xaqoodana uu gudo, laba ajar buu isna markaa yeelan. Qofka saddexaad, warajulun waa nin kaanat lahu amatun, addoon lahaa, fa addabaha, dabeedna edbiyey, fa axsana ta'diibaha, edbinteeda wanaajiyey, si fiican u edbiyo, akhlaaqdeeda hagaajiyey, wa callamahaa, waxbaray, fa axsana tacliimaha, waxbaristeedana wanaajiyey, uma intaa kadibna actaqahaa, intuu xoreeyey, actaqahaa, xoreeyeyo, fatasawajaha, guursaday, falahu ajraan. Kaasina muxuu leeyahay? Laba ajar buu leeyahy isagoo edbinta iyo waxbarista, haddana xoreynta iyo guursashada, isaguna laba ajar buu yeelanaya. Marka dee inuu xoreeyaa waa ixsaan iyo wanaag uu sameeyey, inuu haddana guursadaa waa ixsaan kale iyo wanaajin kale weyn. Xoreynta markaa lafteeda ayaa meher looga dhigi karaa gabadha addoonta, oo waan ku xoreynayaa, xoreyntaasaana meherkaaga noqonaysa waa la odhan karaa, sidii nabigu sameeyey alayhi isalaatu wasalaam. Laakiin dee kuma qasbana gabadha la xoreynaya inay guur ka aqbasho, ikhtiyaar bay leedahay inay tirahdo waxba waa xoreyn, anay guursan, Sidoo kale waxay ikhtiyaar u leedahay ixore oo i guurso, ixore oo hay guursan, intaba way iyadu soo dhigi kartaa. Isaguna isagaa ikhtiyaar kale, hadduu xoreynayo iyo haddaanu xoreynayn, labadaaba ikhtiyaar buu ka leeyahay. Hadii tale laakiin hay guursan markaad i xoreyso, xaquma le inu idhaha intaan ku xoreeyan ku guursanay. Iyada maxaa u fiican laakiin dee inuu guursadaa u fiican, soo ma? Waayo haddaan la xoreynin kolleyba dee gabadh bay u tahay isaga, ugama baahna guur iyo waxaa ugama baahna, ila waa addoontiisii. Marka gabadh xora oo marwe ah inay noqoto hadda u dhaantay iyada. Baabka 239, baabu fadli alcibaadati fi lharji. Wuxuu u baab yahay fadliga ay leedahay alcibaadati fi lharji, alcibaada in la cibaadaysto, fi lharji, waqtiyada fitanka iyo imtixaanadu ay jiraan. Isaga sheekha ku macnay, wuxuu ku yuri: wahuwa harju alikhtilaad, waa qaska iyo isdhexgalku marka ay jiraan, iyo walfitan, fitanku, iyo wanaxwiha wixii la mid, iyo wanaxwiha wixii la mid markay jiraan weeyaan. Xadiidka 1374, wacan Macqil bni Yasaarin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxu uhi: alcibaadatu fi lharji, cibaadada la cibaadaysto waqtiga fitanku ay jiraan, ka hijratin ilaya, hijro xaggayga loo soo hijrooday oo kale weeye. Rawahu Muslim. Ajarka laga helo in Nebi Maxamed loo soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, isagoo magaaladii Madiine jooga in loo soo hijrooday, ajarka laga helo mid la mid a ayaa la helayaa marka aad cibaadaysato iyadoo fitan ay jiraan. Dhiig baa daadanaya, dad baa isku maranaya, muslimiin baa islaynaysa. Inaanad dhex qaadin oo aanad xoolo ku bixin oo aanad afkaaga iyo adinkaagaba aad ka ilaashato fitanka ood cibaado ku mashquushaa, nafta way ku adagtay. Nafta waxay soconaysaa wax dhacso. Marka markaad cibaado ku mashquusho, naftii waa ka adkaatay, waxayna doonayna waad ku qasabtay oo wanaag. Waxaad la ajar tahay sidii qof nabiga usoo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Way adkayd hijradu waqtigaaba, inaad reerkiina iyo dadkiina iyo ka dhex baxdo, magaaladii Madiina aad qabato, darqin bay u baahnay. Marka waxaa laga qaadanaya dadku markay fitanku jiraan cibaadooyinka way ka mashquulaan. Marka dad kooban ayaa cibaadooyinka xilligaasi qaabila, ajarkeedii saasaa loo weynayay. Mar kastoo dadku ay ku mashquulsan yihiin waxaan qiimo lahayn, in cibaadada lagu mashquulaa way ajar badnaanaysa. Tusaale ahaan, waqtiga dadku ay hurdada ku mashquulsan yihiin habeenkii, qofka salaatuleyl u kaca uu ka ajar badan yahay, aad buu ajar badan yahay. Marka suuqa la tago, inta badan waa la mashquulaa, dikriga Ilaahay waa laga mashquulaayo, de suuqa iyo iibka iyo waxaasa la gala. Qofka Ilaahay xusa xilligaas ajar weyn buu isaguna leeyahay, wahaakada. Baabka 240, baabu fadli samaaxati fi lbayci washiraa. Wuxuu baab yahay fadliga ay leedahay assamaaxa, dabacsanaanta iyo sahlanaanta, fi lbayci washiraa, marka wax la iibinayo, marka wax lasoo iibsanayo, walakhdi, marka wax la qaadanayo, walcataa, walakhd marka wax la qaadanayo, iyo walcataa marka wax la bixinayo, in intaba qofku uu sahlanaado oo uu dabacsanaado fadliga leedahay buu baabkan ka warramay. Wa xusni alqadaa, marka qofku uu gudayo ee deynkii lagu lahaa uu bixinayo, inuu si wanaagsan u bixiyo fadliga leedahay. Wataqaadi, ay wa xusni taqaadi, qaadashada, dalbidda qofka uu dalbayo deynkii uu lahaa in loo soo celiyo, inuu iyadana wanaajiyo dalbashadaasi, si wanaagsan u dalbado, war waxaygii isii walaal, fadliga leedahay. Wa irjaaxu lmikyaali walmiisaan, waxaa kaloo u baabiyey irjaax, in la cusleeyo, almikyaal, miiska galaanada wax lagu miisayo, walmiisaan iyo miisaanka, labadaba in la cusleeyo oo qofka loo badiyo, fadliga leedahay. Iyo wanahya, diidid laysku diiday ugu baabiyey, can itadfiif, in wax laga dhimo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: wamaa tafcalu, wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, khayrkaasi, caliimun, uu ku cilmi badan yahy. Ku cilmi badan waxa laga wadaa wuu idinka abaalin doonaa. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: wayaa qawmi, isagoo ka warran Nabiyullahi Shucayb, Nabi Shucayb wuxu uhi: wayaa qawmi, tolkaygiyo, awfuu, waxaad dhammaystirtaan, almikyaala, beeg ama miiska galaanada wax ku miisasaan dhammaystiro, walmiisaana, miisaankana dhammaystira, walaa tabkhasu bilqisti, xaaluu cadaalad ku dheehan yahay mikyaalka iyo miisaankuba dhammaystira, walaa tabkhasuu, ha ka dhimina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, shayadooda ha ka dhimina iyo xuquuqdooda. Laba galaan waxbay lahaan jireen waqtiga, laba galaan buu qofku lahaan jiray. Markuu dadka kale kasoo miisanayo galaanka weyn buu isticmaali jiray, markuu dadka usii miisayna galaankan wax ka dhimay buu dadka ugu miisi jiray si wax ugu soo hadhaan. Taasaa loo diiday. Marka ummadaha hore inta badan marka gaalnimadooda, ummadaha hore, qowmu Nuux, Caad, Thamuud, Luut, qowmu Shucayb, gaalay ahaayeen.
Gaalnimadana qolo kastaba akhlaaq xuma u dheeray, oo gaalnimadana waa laga waaninaya, akhlaaq xumadana waa laga waaninaya. Qowmu Shucayb ee gaalnimada akhlaaq xumada u raacaysa waxay ahayd miiska iyo miisaanka bayna dhimaan oo ina cadaaladda ilaalin, tii buu ka waaninaya marka. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: weylun wuxuu ugu sugnaaday lilmutafifiina, kuwa nuqsaamiya ee wax dhimaa. Waa kuwee? Aladiina waa kuwa ida ktaaluu cala annaas, markay dadka ka soo miisanayaan, yastawfuuna, soo dhammaystirtaa, xabad ka tegi maayo xaqiisa, uu soo wada qaadanaya. Waidaa kaaluuhum, markay dadka u miisayaan, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamayaanna, yukhsiruuna, dhima. Hoog baa kuwa sugnaaday, xuquuqda dadkay qaadanayaan soo arki maysa. Waxay tilmaamaysaa marka jashac bay tilmaamaysaa iyuuna qofkan ku iimaan laya adduunyada. Ilahi wuxu uhi: alaa yadunnu, miyayna yaqiinsanayn, ulaa'ika, kuwaa lasoo sheegay dhaqankaa xun samaynaya, annahum inay yihiin mabcuuhuuna, kuwa loo soo saari doono, liyowmin, maalin, cadiimin, weyn. Oo goormaa? Yowma yaquumu nnaasu, maalinkay dadku u istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigaada. Mayna taa ogsoonayn? Qofka qiyaamo rumaysanay dee dhaqan xumadan samayn maayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu yimid waxay ahaayeen aswa annaasi kaylan, xagga miiska dadka ugu xun bay ahaayeen oo sana u dhimi jireen. Aayadahana soo degay oo lagu waaninaya. Jus cama haddaad u fiirsato laba suuradood ama qur-aankaba, jus cama ma qur-aanka oo dhan laba suuradood baa weylun lagu bilaabay. Waa weylun lilmutafifiin iyo ya weylun likulli humazatin lumaza. Labadaas suuradood keliya weyl lagu bilaabay, weylna waa hoog. Labadaas suuradood sababta loogu bilaabay waxay tahay labaduba waxay ka hadlayaan xuquuqda bani aadamka. Culays badan tahay xuquuqda bani aadamka, layskuma doonto. Waxay culimadu yidhahdaan xuquuqullahi mabniyatun cala almushaaxa, waxay tahay xuquuqullahi mabniyatun cala almusaamaxa. Xuquuqda Ilaahay cafis iyo musaamax bay ku dhisan tahay. Haddaad Ilahay dambi dhaaf weydiisto, ku dambi dhaaf, laakiin xuquuqu bani aadam mabniyatun cala almushaaxa, xuquuqda bani aadamku bakhayltinimay ku dhisan. Haddaanu qofku ku cafiyin, lagu cafiyi maayo, way culus tahay. Xuquuqdooduna waa laba qayboodoo oo xaggii dhaqaalaha iyo xaggii cirdiga qofka sharaftiisa. Xaggii dhaqaalaha haddaad tacaddi samayso, waxaa ku hor taalla weylun lilmutafifiin. Haddaad tacaddi ku samayso xagga cirdigii qofkana, weylun likulli humazatin lumaza, mid kastoo dadka xan badan oo ceebayn badan, hoog baa u sugnaaday, cirdigii qofka wax ka sheegay iyo sharaftiisa. Xadiidka 1375, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga u yimid, yataqaadaahu, isaga oo dayn uu lahaa ka dalbanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka daynku muxuu ahaa? Awr buu nabiga amaahiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna ballankii xilligii la ballamay baa la gaadhay. Awrkaygii isii ayuu markaa ninkani leeyahy. Fa aqlada lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu hadalkii ku adkeeyey, uu qaanabay, hadal idibdaraa ayuu ku hadlay ninkan oo nabigu ku qaanabaya. Fahama bihi asxaabuhu, fahama bihi, waxay ku hamiyeen, asxaabuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu, ay an yafcaluu bihi jazaa iqlaadihi lirasuli llahi sal slam, inay waxyeelaan badde, ay wax gaadhsiiyaan ay ku hamiyeen saxaabadii. Ninka akhlaaq xumada nabiga ula imanaya, saxaabada rasuulku way jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, way ka dhiidhihi jireen nabiga in aflagaada iyo dhaqan xumo iyo waxaa loola imaado. Kii munaafiqa markuu yihi: icdil fa innaka lam tacdil, cadaalad samee Nebi Maxamed, maad cadaalad samaynina, waa idabdarra sooma. Cumar Alkhadaab wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay ii fasax, qoortaan ka jaray. Kana markuu rasuulkii si xun u qaanabay, saxaabadu waxay ku hamiyeen inay wax yeelaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxu uhi: dacuuhu, daaya, maxaa yeelay fa ina lisaaxibi alxaqi, qofka xaqa iskale waxaa u sugnaaday maqaalan, odhah baa u sugnaatay. Yacni inuu ninkani daynkiisii, dayn baa ka maqanay, xoolihii ka maqanay, inuu raadsaday xaq buu leeyahay, iska daayay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxay tilmaamaysaa dulqaadkiisa. Ya xaq ha u lahaado inuu daynkiisa raadsadee, inuu hadalka rasuulka ku adkeeyo dee xaq uma lahayn, iska dhaafay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, intaa kadib nabigu wuxuu yihi: actuuhu, waxaad siisaan, sinan, da' siya, oo mithla sinihi, da'dii awrkiisoo kale leeg, awrkaynu ka amaahanay awr leeg siya. Qaalu waxay: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, laa najidu, maba helayno, geeli kama dhex helayno, ilaa amthala min sinihi, mid ka wanaagsan da'diisii mooyaane, mid ka fiican mooyaane, ku ka yar maba hayno. Qaala nabigu wuxu uhi: actuuhu, siiya, kaa ka weyn siiya, kaanu xaqa u lahayn siiya, kaa kiisii kaa ka fiican siiya.
Maxaa yeelay fa ina khayrakum, waxaa idinku khayr badan, axsanukum qadaa'an, kuwa markay deynka gudayaan ugu wanaagga badanay. Muttafaqun caleyh. Waa dhaqan wanaagii nabiga. Ninkii imika qaanabi rasuulku calayhi salaatu wasalaam dheeraadkaas ugu darayaaba. Halka waxa laga qaatay markaa markuu qofku wax ku amaahiyo ma wanaajin kartaa? Tusaale ahaan $1000 ayaad i amaahisay oon aad ugu baahnaa, hadhow toole markaan deyntii $1000ka soo celinayo inaan ku wanaajiyo, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan, wallaahi maalinkaa kunka aad baan ugu baahnaa, jazaaka Allah khayr, 1500 baan kuu soo celinaya, shantaa boqolna aniga ayaa kugu wanaajinaya, ma bannaanta? Ama inaan cadar iyo wax ku siiyo tusaale ahaan maalintan deynta soo celinaya, ama wax kale gaadhiba ku siiyo ama wax ku siiyo. Waxay culimmadu leeyihiin haddii aan la sii shardiyin markii hore, haddii aan la sii shardiyin way bannaan tahay. Xadiiskana u daliiladay ninkani awrku nabiga amaahiyey awr ka fiican baa la siiyey, sooma? Markii nabiga ay saxaabadu weydiiyeen waa kan yidhi waxaa idinku khayr badan ba axsanukum qadaa'an, markay deynta soo celinayaan kuwa dadka wanaajiya, oo markaan shardi jirin. Laakiin hadduu shardi jiro ribay noqonaysa, hadduu shardi jiro dee ribay noqonaysa. Haddaan tusaalahaan idhaa $1000 ama dabeedna aan ku idhaa waay hadhow 1500 iska soo celi, taasoo riba caadiya. Laa taakulu riba adcaafan mudaacafada la sheegaya waa tan libin laabmaysa, ma banaana taas. Xataa inuu aad sii tilmaanto lama ogola. War walaal amaahayniyo lacag baan u baahanaya, ana hadhow baan ku wanaajinaya, ma banaana, mamnuuc. Waan ku wanaajinaya waxaas ma banaana. Adigu hadhow inaad iskaa u garato baa la doonaya, wanaajinta iskaa u garato. Xadiidka 1376 can Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: raxima allahu, Ilaahay ha u naxariista, rajulan nin samxan dabacsan. Qof baa laga wadaa, nin iyo gabadhku doonaha iska mafhuum la qab. Idaa baaca, Ilaahay ha u naxariisto, rajulan samxan, nin dabacsan, idaa baaca, markuu wax iibinayo qof dabacsan, waida ishtara, markuu wax soo iibsanayana qof dabacsan Ilahay ha u naxariisto, waida iqtadaa, markuu qof deyn uu ku lahaa deyntii uu ka dalbanayana qof dabacsan Ilahay ha u naxariisto. Rawahu Albukhaari. Marka ducada nabigaad helaysa haddaad dabacsanaato. Rajulan samxan idaa baaca, qof dabacsan markuu wax iibinayo Ilahay ha u naxariisto. Macnaheedu waa maxay? Markaad dukaan leedahay ama meherad aad leedahay, qof dabacsan waa inaad noqoto. Oo tusaale ahaan mobilkan aad iibinaysaa, mobilka maxaad siinaysaa? Markaasaad tiri $120 baan siinaya. War labaatanka iga daayo, boqolka iga sii. Hadday mukhaarij kugu tahay ka da. Qof dabacsan noqo. Meel uun qofku meesha uu ku dhago uun in loo gooyo mooyaane si kaleba aan lahayn ha noqonin oo kakan. Qof dabacsan noqo markaad wax iibinayso meherad leedahay. Waida ishtara, markuu wax soo iibsanayo qofka dabacsan Ilahay u naxariisto. Qofkii oo u tagto markaas mobilkaygii oo imisa? $120. Marka ha odhanin adiguna meel hoose u istaago la googo. 120 buu yidhi soo maha, lixdanka iga sii. Alaabtii 60 iguma joogeen, may lixdanka iga sii. Waayo daba 61 kan bixinaya, 62, wax noocaas oo qofkii dee waxa weye xagga u hooseysa istaagaya ha noqon. Qof dabacsan noqo adiga laftaadiyo. Waa nin maxaanad ka tegaynin? Markaasuu yidhi adeer 115 kama tegi karo, bixi. Qof dabacsan noqo markaad wax iibsanayso. Waida iqtadaa, markuu deyntii uu lahaa qof ka dalbanayana qofkii dabacsan Ilaahay ha u naxariisto. Qof baad wax amaahaysay, si yaroo latifan u weydiiso, oo abti deyntii xilmaad bixinaysa, xilliga u kordh, iskaga kordh. Soo arki maysid, ha qaanabin qofkii. Rawahu Albukhaari. Dhaqan wanaagga ayay ka mid tahay, ducada nabigana waad helaysa. وعن أبي قتادة، حديث 1377، وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال وحوري: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، نبي ولا أيان مقلي: من سره، قفكي فرحتي جلسه، أن ينجيه الله، إنه إلهي كبدباديو، من كرب يوم القيامة، maalinta qiyaame culaysideeda qofkii saa jecel, falyunafis, ha ka neefiyo oo ha ka farajo, can mucsirin, qof arrimuhu ay ku culus yihiin culayska ha ka dulqaado deynta, yani mucsirku waa qofkii deynta lagu lahaa, aw yadac canhu, ama ha ka dhaafaba. Rawahu Muslim. Qofka jecel culaysyada maalinta qiyaame in Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa ka badbaadiyo, qofkii saa doonaya, qof uu deyn ku lahaa ha ka sugo ama ha ka saamaxaba. Qof waxa weeye deyn lagu lahaana ha ka neefiyo, bimacnaa ha ka bixiyo. Haddaad deyn aad ku leedahay adugu ka saamax, taasaa fiican.
Haddaadan ka saamixi karin, muddada u dheeree. Gaaladii hore Carbeed waxay samayn jireen intay muddada dheereeyaan ay lacagtana dheereyn jireen. Ataqdi am turaabi ayaa la odhan jiray, miyaad gudaysaa adeer lacagta ma iska bixinaysa mise ribaad aan ku darnaa? Tusaalaha $100 baa qofkan aad ku leedahay, bishii bay gaadhay boqolkii dollar, walaal mahay bil iigu dar. Okay, waan ku darayaa bisha, adna lacagta ku dar. Marka adna bil baan kugu daray, adna $10 ku dar, maxaan kaa rabaa? $110. Bil kale gaadhay, waar ma hayo, ku dar, 120 bay noqotay, 130, boqol, adcaafan mudaacaf. Waata maanta gaaladii ay ka ooyayaan ribada noocaasi ah. Riba dayn baa la dhaha, riba dayn. Bangiyadoodi baa wada kacay. Ciyaalkii iskuulka jaamacadaha dhiganayay ayaa ribadii ka wada ooyaya oo ka wada mudaharaadaya. Dad baa dhowda arki karta internet ka wada mudaharaadaya. Waayo waxbarashadii waa qaali. Waxaa laga yaabaa semesterkii in la yidhahdo $9,000 weyn. Dabadeedna qaar baa horan annaga ku amahaynana kaasii bixinana, bal waaya iga sii bixiya. Markuu jaamacaddii qofkii dhammeeyo, sanad kasta way kordhaysaa lacagtan, ayaa waxa uu imanayaa lacag intee leg ilaa uu lacagtaa wada bixinaya inuu sii kordhayso. Sanad kasta waxba ku biiray. Qaarkood markay isku geeyaan lacagtan, ilaa sanad walba way kordhaysaa, iyo mushaharka yar hadduu shaqo helaba, mushaharka yar uu qaato intuu noqonayo, wuxuu arkayaa weligii intuu nool yahay inaanu lacagtaa dhammayn bixin karin. Qaarkood isdilaanba. Waa dhibaatooyinka ribadu ay leedahay, islaamku uu xarimay. Markaad qof waxa weeyaan deyn aad ku leedahay ka dhaaf, aw yadac canhu, kaba dhaaf. Wain kaana duu cusratin fanaadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum. Qof arrimo ay ku culus yihiin haddaad deyn ku yeelataan, ka suga buu Ilaahay yidhi, ilaa maysaratin, inta arrimo u fududaanayo iska bixin karayo. Wa an tasadaquu, inaad kuba sadaqaysataan deyntii ood kaba dhaaftaan baa khayrun lakum, idinka sii fiican. Rawahu Muslim. Xadiidka 1378, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala kaana rajulu, nebigu wuxu uhi nin baa jiray yudaayinu naasa, dadka wax deymiya, ummadihii hore weeyaan. Wa kaana yaquulu, wuxuu ku odhan jiray lifataahu, wiilkiisa u shaqaynaya, idaa atayta, markaad u timaado, mucsiran, qof arrimuhu ay ku adagayiin oo deynteenni aan iska bixin karayn, fatajaawaz canhu, iska dhaaf, ka saamaxba, lacala Allah, waxaan rajaynayaa in Ilaahay an yatajaawaza canna, innagana inaga dhaafo markaynu la kulanne. Qof allaala qofkaynu deyn ku leenahay ee dadkaa deynka inooga soo ururinayso eed aragta arrimo inay ku culus yihiin, ka saamax buu odhan jiray, inuu inagana Ilaahayna saamaxaan rajaynaya. Nabigu wuxu uhi falaqiya Allaha, ninkii noocaa ahaa intuu markuu dhintay buu Ilahay la kulmay, fatajaawaza canhu, Ilaahayna waa saamaxay, waa u dhaafay. Muttafaqun caleyh. Waxaa laga yaabaa wanaag yarood samaysay oo Ilaahay daraaddii ah ajar weyin inaad ku hesho. Marka sharcu man qablana, innaga sharciga inaga horreeyey ummadihii hore, haddii sharcigan uu taqriiriyo oo uu ammaano, sharcigu inoo yahay innagana sida kanoo kale waa la ammaanaya. Xadiid 1379, can Abi Mascuudin Albadriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxu uhi xuusiba, waxaa la xisaabiyey, rajulu, nin oo miman kaana qablakum, dadkii idinku horreeyey ka mid ah, falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayr, khayrka xaggiisa, shayun, waxba looma helin, wax khayra, ilaa mooyaane midkanaa loo helay wax khayr, annahu kaana, ninkaas wuxuu ahaa, yukhaalitu nnaas, mid dadka dhex galo ahaa oo dee baayac mushtari waxyaabaha dadka la dhex jooga. Wa kaana muusiran, nin hantiila-ana u ahaa. Wa kaana ya'muru khilmaanahu, inamada u shaqeeya ee shaqaalihiisa wuxuu amri jiray an yatajaawazuu, inay ka saamaxaan, can ilmucsiri, qofka arrimuhu ay ku adeegayeen deynkii aan iska bixin karin. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yihi naxnu axaqu, annaga uga mudan, bidaalika, saamaxaadaas, minhu, isaga. Malaa'igtii buu Ilahay ku yihi tajaawazuu canhu, u dhaafa oo saamaxa, yaan waxba loo qabsan. Rawahu Muslim. Bukhaarina si la macnaa ayuu xadiidka usoo wari. Kii hore buu la macno yahayo, ninkaasi nin wanaagsan buu ahaayo, dadka arrimuhu ku culus inuu ka dhaafi jiray. Markuu isaguna Ilaahay la kulmay, Ilahay waa uu ka dhaafay marka dambiyadiisa. Xadiidka 1380, wacan Xudayfata radi allahu canhu qaala ata Allahu tacaala bicabdin min cibaadihi. Ilaahay subxaanahu watacaala addoon addoommadiisa ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kulmayo markuu addoonkii soo dhintay weyn. Ninkaasoo aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo. Faqaala lahu, Ilahay wuxuu ku yidhi maada camilta fi dunya? Adduunyada markaad joogtay xoolihii badnaa ayaan ku siiyey, maxaad ku qabatay?
Qaala wuxuu nabigu uhi walaa yaktumuuna Allaha xadiidan. Addoommadu marka qiyaamaha la joogo, walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahay kama qarin karaan, xadiidan, war. Wax la qarsoomaya ma jiro maalintaas. Qaala markaasaa addoonku wuxu uhi yaa Rab, Rabbigayow, aataytanii maalaka, maalkaagii baad isiisay, fa kuntu markaa waxaan ahaa ubaayicu naasa, mid dadka la baayactamo wax ka iibiya. Wa kaana min khuluqii, dhaqankayga waxaa ka mid ahaa adduunyada markaan joogay, aljawaaz, dhaafid. Qofka arrimuhu ku culus inaan iska dhaaf ayaa dhaqankayga ah. Fa kuntu waxaan ahaa atayasaru, kii u dhibriya, cala almusiri, ka hantida leh een wax amaahiyo. Xataa ka hantida leh wax amaahiyo kumaan adkeyn jirin, ku giiji maan samayn jirin, ka hantida le laftiisaan u dhibrin jiray. Wa undiru, waan u kaadin jiray oo waan ka sugi jiray, almucsira, ka arrimuhu ay ku culus yihiin. Faqaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu ku yihi anaa axaqu, anaa kaaga mudan, bidaa, dhaqankaa aad sheegtay, minka adiga. Tajaawazuu can cabdii, addoonkaygu dhaafa buu Ilahi. Faqala Cuqbata bnu Caamirin wa Abu Mascuudin Alansaariy radi allahu canhuma haakada samicnaahu min fi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Haakada, sidaas ayaa, samicnaahu, aan uga maqalnay, min fi rasuuli illahi sala allahu calay wasalam, afka rasuul. Rawahu Muslim. Bukhaari laftiisuu soo wariyey. Xadiiska horu la macneeyay. Marka ninkaasi markuu dadkii ka saamaxay, in isagana Ilahi subxana wa tacaala uu ka saamaxay dembiyadiisii. Marka qaacidada halkan ka shaqeynaysa waxay tahay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilahay addoonku u kaalmeynaya intuu addoonku walaalkii muslimka u kaalmeynayo. Maalinka walaalkaaga muslimkaa kaalmada aad ka jarto, adigana kaalmadii Ilahay baad waaysa. Isku xidhan labadaas. Marka ninkan markuu addoommada Ilaahay ka dhaafay, isagana dembiyadiisi baa laga dhaafay. Abubakar markii uu sadaqadii uu ka jaray ninkii ka qayb qaatay Caaisha radi allahu canha masabidaadeedii, ninuu Abubakar biirin jiray ayaa ka qayb qaatay masabidaadda Caaisha. Markii aayadihii soo degeen wixii inay been tahay Ilaahay uu sheegay, ayuu Abubakar wuxuu yidhi biilkii baan ka jaraya ninkaas dhaqan xumada sameeyey, anoo wanaajinayay haddana inantaydii uu hawshaasi waxa weyaan ka sheegay miya. Aayado Qur'aanaa soo degay oo Abubakar la leeyahay ha ka jarin. Walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasacati an yuutuu ulilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Maydaan jeclan Ilahay idin dambi dhaafo? Ilahay aduu imse jeer baad qaldantaa oo xaqa Ilahay ku qaldantaa, soo ma badna? Soo haddana mar walba ma rajaynayso Ilahay ku dhaafo. Dee qofka kugu qaldamo adiguna iska dhaaf, u dhaaf adugu. Saad u jeceshahay inuu Ilaahay kugu dhaafo, adiguna addoommada ugu dhaaf wixii qaladay kugu sameeyaan. Marka addoommada Ilahay saad ula dhaqanto buu Ilahay kula dhaqmaya. Haddaad ku geejiso, adna lagugu geejina, la soco. Haddaad saamaxdana, Ilahay ku saamaxaya. Xadiidka 1381, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxu uhi man andara, qofkii u kaadiya, mucsiran, qof arrimuhu ay ku culus yihiin, aw wadaca lahu, ama deyntaba ka dhaafa, adallahu allahu, Ilaahay baa u hadhaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, taxta dilli carshihi, carshigiisa hadhkiisa hoostiisu Ilahay ugu hadhaya addoonkaas. Yowma, maalinta ayaa Ilahay u hadhaya, laa dilla, hadh aanu jirin, ilaa dillu, hadhka Ilaahay mooyaan, oo hadhka carshiga. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix, xadiis saxiixa weeyaan. Waa laba arrimood ba lagu helayaa maalinta qiyaame ee cadeedda lasoo dhaweynayo ee la qaawan yahay, la qatan yahay, inuu qofku harsado carshiga Ilahi subxana wa tacaala. Way badan yihiin, toddoba arrimood oo kale la sheegay baa jira, tanaa ka mid iyaduna waa laba arrimood halkan. Qof aad deyn ku lahayd oo arrimo ay ku culus yihiin oo deynkii iska bixin karin, haddaad muddo kordhin u samayso, adigo wax kale aan ka rabin, aad muddo kordhin u samayso, waad helaysaa inaad carshiga Ilaahay harsato maalinta qiyaama. Ama aad ka saamaxdaba, waana ta kasii fadliga badan leh. Oo deyntii maad iska bixin kari weyda, haa, waan kaa dhaafay. Waxyaabaad ku mutaysanaysa ka mid tahay maalinta qiyaame inaad hadhka carshiga harsato. Xadiidka 1382, can Jaabirin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa ishtaraa minhu baciiran, awr ka iibsaday, fawasana lahu, markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u miisaamay. Maxaa loo miisaamaya? Lacagtii awrka ee la tirso. Fa arjaxa, markaasaa nabigu welibana u cuslay, wuxuu ugu daray. Muttafaqun caleyh. Labadan xadiisa dambe sheekh wuxuu kaga warramayaa baabka intiisii dambe ku sheegayo, marka aad qof dee wax ka miisaamanayso, aad wax u miisaamayso ama aad wax u miisayso, wax ugu dar. Dukaanadeenu intaa way ka adagyihin imanka innaga. Markuu dukaanku kuu miisayo daqiiq yar ama budo yar, markuu kuu miisayo waxbuu kuugu yar daraya, soo ma? Xaggiisu kafadda u yar cuslaynaya, ya waxuu xaggaa ugu yar cuslaynaya kafadda. Oo dhaqan wanaagsan yaan adiga waxba ku raacin, sadaqa ha kuugu biirta, sadaqay ku noqonaysa adiga. Marka qofkii kale aad ugu biiranaysa oo xaggiisa aad cuslaynaysa.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan xadiis dheer baa uu soo gaabiyey. Jaabir baa wuxuu awr buu watay aan aada u soconaynin, awr xuna aan caadi u dhaqaaqin. Dabadeedna Jaabir nafti baa kaga baxday oo nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, awrkaagan iga iibi, marka lacagtan waxaan ku siin doonaa magaaladii Madiine markaynu tagnay. Jaabir baa iga iibsan rasuulka ila, awrkan awr maaha, maba dhaqaaqay. Nabigu awrkii markuu fuulay, barakadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, awrtii kaloo dhan buu ka dheeray ya. Dabadeedna markii magaaladii Madiine la isla yimi ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam lacagtii awrka ayuu u miisaamayaa Jaabir, fa arjaxa, waxbana wuu ugu daray welibana. Jaabir lacagtii baa halkaa kala baxay, awrkiina ayaa haysta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo kadib awrka laftiisa buu kasoo daba daray rasuulku. Jaabir muxuu wada qaatay? Awrkii iyo lacagtii labadiiba isla qaatay. Dhaqankii wanaagsanaa ee nabiga tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 1383, can Abi Safwaana Suweyd bni Qaysin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: jalabtu ana, aniga iyo waxaa keenay buu uhi, wamakhramatu lcabdi, makhrafana waa lagu akhriyey ninkaasi, ayaa waxaanu keennay bazan, dhar baanu ka keennay min Hajar, magaalada Hajar la ydhaho. Fa jaa'ana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa noo yimidoo fasaawamanaa, wuxuu nagula gorgortamay bisaraawiila, surwaallo ka mid ahaa dharkaasi. Wa cindii, waxaan agtayda ahaa wazaanu, nin miisaamo lacagtan wax la kala siisanayo oo bilajri mushqaayad ku qaata. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, nabigu wuxuu ku yihi lilwazaani, kii miisaamaya lacagta: zin, waar noo miisaan lacagta oo wa arjix, iyaga xaggooga u badi. Rasuulku alayhi salatu wasalam iyagu wax ugu daraya marka. Rawahu Abu Daawud wa Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka in wax lagu daro oo adiga xaggaaga ayna waxba ku raacin, xagga kale aad u badiso, wax fiican taa baa laga qaadanaya. Surwaalada markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kula baayactamay ama kula gorgortamayey, horta maaha surwaalkan aynu naqaanay, kan dambindaal baa isaga reedha. Surwaalkii waqtigaa la isticmaali jiray waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam keena yar mu ahayn, ku weyn buu ahaayo. Waddamadan almaqrib alcarabi ayaa laga isticmaalaa. Ku weyn oo xagga hoose unbay labada lugood ku kala soocan yihin, ya candho dheer buu leeyahy. Marka macuusti buu ku dhadhowey. Horta surwaalka la isticmaali jiray kaasuu ahaa. Nabiga ma xidhay surwaal mise muu xidhanin? Lama soo warin in rasuulku surwaal xidhay. Xadiiskan baa laaya, xadiiskanna inuu xidhay iyo inaanu xidhanba waa suuragal, sooma? Labada waa suuragal. Qofka muxrimka ee xaj ama cumro xidhanaya ama xidhayna inuu surwaal xidho rasuulka kii diiday. Marka maxalushaahidku wuxuu yahay qofkii marka inuu xaggiisa wax loo badiyo dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay. In wax la dhimaano iyadooba xaaraanba, inaad xaqi qofka wax ka dhinto oo tahoogga lagu mutaysanayo. Intaasa uu kitaabkii kitaabuljihaad ku dhan yahay. Kitaabulcilmi ayaa darsigana dambe uu ka bilaabmi doonaa insha Allah. Saasaan ku daynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.